Iyada oo ay jirto horumarka weyn ee ballaaran ee uu adduunku maanta ka gaaray dhinacyada isgaarsiinta iyo qalabka socda ee elektarooniga, ayay taasi waxay dhabaha u xaartay in dad badani ay si shakhsi shakhsi ah u isticmaalaan sameecadaha dhegaha la gashto. Ujeeddada ugu weynna ay tahay taasi in maqal baahiyaha sameecaduhu uu ku koobnaado qofka keligii. Tani ayaa waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah inay ka dhalato khasaare qofka ka soo gaara awoodda maqalkiisa dabiiciga ah, lagana yaabo inay dhaxalsiiso dhagala-aan aakhirkii ah. Doctor Eric Voigt oo wax ka dhiga jaamacadda New York ee dalka Mareykanka ayaa rumaysan in codadka waaweyn ee ka dhasha dhageysiga sameecadaha dhegaha ay waxyeello u keeni karaan unugyada dhegta dhexdeeda ah, oo ay sababi karaan in dhegaha laga dareemo waliilid amaba xitaa ay lumaan maqalka dhegaha oo dhammi. Doctor Voigt waxa uu ku talinayaa in la ilaaliyo cabirka mugga jabaqda soo gudbaya ee sida tooska ah ugu soo dhacaya dhegta marka la isticmaalayo sameecadaha dhegaha, sida laga soo xigtay wargeyska Business Insider ee dalka Mareykanka fadhigiisu yahay. Waxaa kaloo uu doctoorku ka tegay isticmaalka faraha badan ee sameecadaha dhegaha inay horseedi karto isku imaatin la'aan ka dhalata dhukayga dhegta ka samaysma, taasina ay keenayso xiritaanka isku gudubka maqalkii dhegaha. Dhammaadka xilliga dayrta ayaa loo arkaa inuu yahay xilliga ay arrintani ugu daran tahay, maadaama ay dad badani si aada u dhididayaan inta lagu guda jiro jawiga kulaylaha, waxaana ay taasi gacan weyn ka geysanaysaa tarmidda jeermisyada oo ah cudurro halis ah oo horseed u noqon kara inay ka dhashaan dhagoolnimo. Ugu dambeyntii, warbixintu waxay ka digaysaa in sameecadaha yaryar ee dhegaha la gashto ay khatar ku tahay caafimaadka maqalka dhegaha qofka bini'aadamka ah, beddelkii taasina loo baahan yahay in la adeegsado sameecadaha dhexdhexaadka ah ama kuwa waaweyn oo bannaanka laga dhagaysto.